Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka amniga gobolka iyo kan degmada Jowhar, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan booliiska Hirshabelle, xubno ka socday xoogga dalka. Inta kulanka uu socday ayaa lagu gorofeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Jowhar, howlgallada ka socda afarta xaafadood ee degmada oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay taliya ku-xigeenka booliiska Hirshabelle Xasan Kaafi.
Si aad la socotaan, shalay magaalada Jowhar waxaa ka dhacay qarax la fishiliyey runtii, oo sidii argagixisadu ay rabtay inay u waxyeeleyso bulshada ku dhaqan caasimadda runtii uma dhicin. Ilaahan uga mahad celinaynaa in khasaarihii iyo dhibaatadii ay la damacsanaayeen shacabka inay gaarsiiyaan in Ilaahay uu dhinac marsiiyey. Mahaddaas Ilaahan uga mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka iyo ciidanka muxuu ahaa arrintaas ka shaqeeyey in la fashiliyo. Runtii saa la socotaan, dad badan waxaa laga yaabaa inay u fahmaan in qaraxaas sidii loogu talagalay argagixisadu ugu dhacay. Ma dhicin qaraxaas. Markii ay magaalada soo geliyeen, ay muxuu ahaa isku dayeen inay shacabka ku qarxiyaan, isla markii waa la ogaaday, waa laga sikiyey dhammaan dadkii hareerahaas joogay ee ku ganacsanayay ama ka ag dhowaa. Ayadoo lagu howlan yahay sidii muxuu ahaa qaraxaas loo furi lahaana, qaraxii wuu dhacay, laakiin dhaawacyo yar yarahaa jiro, wax dhimashaa ma jiraan, alxamdulilah. Waxaan kaloo isla shalayba bilownay shirar amni oo madaxweynaha jeergaraynayo dhacay awgood. Waqti walba waxaa lagu guda jiraa sidii howlahaas loo qaban lahaa. Runtii waxaan rabnaa in layska kaashado sidii amnigan magaaladan iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle looga difaaci lahaa nimankaas manaxayaasha ah, oo runtii hadda saa la socotaan taargetkooda uuba yahayba inay shacabka naftooda iyo hantidooda iyo ay burburiyaan. Wixii Jowhar ka dhacay waa ogeedeen, wax dowlad lagu beegsanaya ma ahayn. Runtii ciddii lagu beegsaday waxay ahayd shacabka oo hantidoodii khasaare ballaaran lagu gaarsiiyey. Beledweyne wixii ka dhacay waa arkayseen, xarumo dowlad ma ahayn, isbitaalkii dadkii ay ku jiraana la qarxiyey, goobihii ganacsigaa la qarxiyey, boqolaal qofaa la dilay oo shacaba. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Hirshabeelle, inay ogaadaan cadowgaas mid ayaga naftooda iyo maalkooda khatar ku ah inuu yahay, dhammaanna qayb laga wada qaata sidii looga hortegi lahaa. Dowladda keligeed kama shaqayn karta inay iyadu wax walba qabato. Dowladdu waxay dowlad ku tahay waa shacabkeeda. Waxaan leenahay ha layska difaaco, ha layska dhiciyo. Waxaan waa wax muxuu ahaa dagaala.
Kulanka amniga ee maanta ay yeesheen saraakiisha iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa imaanaya ka gadaal qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Jowhar, iyadoona laamaha amniga qeybahooda kala duwan xilligan ay xaqiijinayaan amniga guud ee magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.